Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta laho, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan ba, kusoo dhawaada telefishinka STN. Waa waraysi kooban oo aanu la yeelanayno aqoon-yahan Maxamed Sheekh Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Aqoon-yahan Maxamed Sheekh Faarax waxaanu ka wareysanaynaa qaabkii ay doorashadii Somaliland ee madaxtooyadu ay u dhacday, taasi oo bishan aynu ku jireen maanta dabayaaqada ama gabagabada 13-keedii ka qabsoontay waddanka, uuna ku guuleystay xisbiga Kulmiye. Doorashadaas oo marka la eego dhinaca xisbiga Wadani ay waxyaabo ka sheegeen oo ay yidhaahdeen waxyaabo badan oo qaldan ayaa jiray, iyadoo waxyaabaha qaarkood ay soo bandhigeen, waxyaaba fara badanna aanay soo bandhigin. Doorashadaas qiimeyn guud oo aanu ku samaynayno ayaanu rabnaa inaanu ka wareysano aqoon-yahan Maxamed Sheekh Farax. Aqoonyahan Maxamed Sheekh Farax, aniga kuusoo dhaweynaya kaamirada STN. Marka horeysa waxaan ku weydiinayaa doorashadii Somaliland ka qabsoontay ee madaxtooyada bishan 13-keedii dhacday iyo natiijadii ka dhalatay ee kasoo baxdayba, guud ahaan sideed adigu u qiimeynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Xasan Ciise Alghazaali oo fursadda qaaliga ay siiyeen aan maanta halkan waraysigan kooban aan ku siiyo. Run ahaantii haddii aan ka jawaabo su-aashaad weydiisay, guud ahaan iyo gaar ahaanba Somaliland iyo gobolka Awdalba doorashadii ka dhacday 13-kii Noofembar 2017-ka si wanaagsan ayay u qabsoontay guud ahaan marka la eego. Dadkuna si wanaagsan bay ugu dareereen doorashada. Waxaa jiray waxyaabo irregularities ama carqalad ku ah doorashada ama hanaanka geedi socodka muxuu ahaa dimuqraadiyadda Somaliland. Cashiro badanna maalintaa waxaan isleeyahay waynu maaragtaanay ka baranay oo cashiro aad u fara badan baa ayaa doorashadii ugu dambeysay run ahaantii aan ka baranay. Marka guud ahaan doorashada si fiican bay u qabsoontay. Waxaan isleeyahay waxyaabo yaryaroo way jireen, muxuu ahaa irregularities of voting irregularities afka qalaad lagu yidhaahdo, laakiin anigu sidaan u arko waxaan isleeyahay maxay ahaydaanay doorashadu si wanaagsan oo nabadgelya ku jirta ayay u qabsoontay marka laga reebo goobo gobolada oo dhanba goobo meelo gaara inay waxyaaba yaryari ka dhaceen marka laga reebo, laakiin guud ahaan in general markaan qiimeeyo aad bay doorashadu si wanaagsan bay u qabsoontay.
Marka la eego ololihii 21-ka maalmood ahayd ee ay soo galeen xisbiyada Somaliland ee ku tartamaya doorashada saddexda ah, waxaa aad iyo aada u muuqatay inaanay aada u kala ataal rooneyn Wadani iyo Kulmiye marka la eego dadkii usoo baxayay, siday u ololeynayeen, siday dadka maaragta ay u dhexgelayeen. Haddana markii natiijadii lagu dhawaaqay waxaa soo baxday in codad 78,000 ku dhowaada ay labadii xisbi ku kala farqiga u dhexeeyaan. Maxaad is leedahay halkii wax iska wadaarteen oo maaragtay xisbiga Wadani lagaga badiyay baa is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga laftkaygu maan filaynin tiro intaa leeg in lagu kala badiyo oo doorashada Somaliland labada, gaar ahaan labada xisbiya ugu waaweyn ee Kulmiye iyo Wadani ay ku kala badiyaan. In la kala badiyo waan filayey oo labada xisbi mid uuna inuu badiyo waan filayey, laakiin marginka lagu kala badinaya inuu taa la ekaado maan filaynin, oo taasina laftigeeda su-aalo badan bay nagu dhalisay. Sababta keentay in 80,000 oo cod uu dheeraado xisbiga Kulmiye xisbiga Wadani uu keeno, su-aalo badan baa la iska weydiiyey. Gaar ahaan gobolka Awdal waxaan filaynay inuu xisbiga Wadani uu ku badiyo, way suurto gashay, laakiin waxaananu filayn taa laftigeedana in marginka uu Wadani uu ku badiyey uu aad u yaraado, 2,500 ay kusoo koobnaato. Waxaan isleeyahay anigu markii aan qiimeeyey, waa run oo ololahu intii socday dad badan baa soo baxayay. Marar waxaa jirtay aniga laftkaygu aan su-aal ka keenay oo social mediahan dadka igula xidhiidha aan usoo bandhigay in dadka bannaan baxaya boqolkiiba inta qaadatay kaararku ay yaryihiin, waayo waxaa laga yaabaa in 1,500,000 oo qof ay Somaliland soo bannaan baxayeen oo cududooda ay u muujinayeen, cududooda taageero ay u muujinayeen xisbiyada Somaliland ka dhisan, xisbiyada qaranka ee u cidiyo muxuu ahaa Kulmiye iyo Wadani. Laakiin 1,500,000 inta kaararka haysatay waynu garanaynaa intii qaadatay codadkii ansaxay ee maxay ahaydaan dadkii maalintii doorashada u dareeray ilaa 561,000 bay ahaayeen.
Marka horta halkaa waxaa kaaga cad dadka ololeynayay inaan lagu qiimeyn karin doorashada dadkii doorashada galay ee codeeyey, islamarkaana aynaan odhan karin muddadii ololuhu socday waxaa maxay ahayd aanay banaanbixii waxaa ugu banaanbax badnaa Wadani ama Kulmiyaa ugu banaanbax badnaa, sidaa darteedna maxay ahayd aanay waa inuu ugu cod bataa ma odhan karno taas. Marka halkaa waxay nooga cad in dadka qaatay kaararka codadka ansaxayna ay ahaayeen 561,000, dadkaasina ay codeeyeen, sababtaasna ay u kala bateen maxay ahayd aanay xisbiyadu codadkii ay ka kala heleen gobolada. Waxaa kaloo iyadna meesha ku jirta in kambeynka qaabkii loo kambeyn gareeyey laftirkeedu aan isleeyahay waa lagu kala muxuu ahaa karti badnaa gobolada Somaliland oo dhan, oo aad moodo xisbiga Kulmiya inuu xoogaa xagga kambeynka, gaar ahaan degmooyinka rural areaska la yidhaahdo. Haddaynu ka warranno gobolkan Awdal, waxaa xoogga inta badan uu saarayay Wadani magaalo madaxda iyo degmada Boorama, laakiin degmooyinka kale ay ka mid yihiin Saylac, degmada Lughaya iyo Baki, waxaa mar walba xagga kambeynka kaga xoog badnaa oo maxay ahaydaanay ku horreeyey Kulmiya. Waxaa kaloo iyadna qodob inoo noqon kartaa xubnaha dowladda ka tirsanaa dowladda Somaliland, wasiirada iyo gaar ahaan xubnaha kale oo aada ugu dhex milmay doorashada maalintii doorashadu ay dhacaysa inta ku horreysaba, oo awoodda dowladda u isticmaalayay in ay dadka ku mobilize gareeyaan oo ay ka ololeeyaan iyagoo lacagna u qaybinaya. Isla maalintii doorashadu ay dhacaysay laftirkeeda waxay qaybinayeen lacagay qaybinayeen, safafka hortooday ku qaybinayeen. Meelo badan oo aanu tagnay oon soo report garaynay baa jirtay. Marka taasina saameyn weyn bay ku yeelatay gobolka in codadkii laftirkoogu ay isku soo dhawaadaan labada xisbi.
Waxaad sheegtay waxyaabo irregularity ama aan caadi ahayn oo doorashada dhexdeeda ka dhacay oo la odhan karo doorashada waxbay u dhimayeen, inkastoo haddii ay badato waxyaabahaas ay noqon karaan wax dee saameyn ku yeelanaya natiijadii soo baxday, haddii ay wax yar yihiinna aanay natiijadii guud ee soo baxday aanay wax saameyn weyn aanay ku yeelanin. Marka waxyaabahaas aan caadiga ahayn ee dhacay, ma inihii ay sheegeen unbaa kuwii muraaqibiintahay dad da'yar baa codaynayay iyo waxyaabihii la midka ahaa iyo buuggii uu Wadani soo bandhigay, mise waxyaabo kalaa jiro oo inaga qarsoon?
Horta guud ahaan intaa dadku ay sheegeen, muraaqibiintu ay soo report gareeyeen, hogaanka xisbiguna uu sheegay uun baan ilaa imika anigu gaar ahaan Maxamed ahaan aan ogahay. Wixii kale qarsoon anigu ma ogi. Insha Allah dee hadday wax qarsoon yihiin kolley soo bixi lahayn muddada intaa leeg ee doorashada ka dambeysay. Dee waxyaabaha irregularitiska aynu leenahay dee way jireen, oo aniga laftkaygu ilaa 50 goobood in ku dhowaan maalintii aan kormeer ugu tegay oon ku sameeyey aan ku arkay, gaar ahaan goobaha galbeedka magaalada Boorama waan ku arkay ganacsato lacag qaybinaysa waan ku soo arkay, dad badan oo dowladda ka tirsan oo lacag safafkii ku qaybinayo dadkii mobilis garaynaya waan ku soo arkay, way jiraan. Taasi inay badan tahay iyo in kale dee anugu lix goobood baan ku arkay, laakiin dad kalena way sheegayeen oo muraaqibiinta laftirkooda kuwii aan u dirnay degmada Saylac iyo Lughayana way sheegayeen, Baki laftirkeeda waa la sheegayey. Marka waxaan u malaynayaa koley guud ahaan waddanka oo dhan ba inay ka jirto, laakiin natiijada doorashada inay dee bedelayso arrintaasi taa aada ugama warrami karo. Commissionku kolley waxay sheegeen un natiijada waxa bedeli karaa wixii cabashooyina culus ee maalintaa ka dhaca, sida musuq maasuq iyo maxay ahaydaanay kushubasho hadday meesha ka dhacdo ama maxay ahaydaanay wax laysdaba mariyo. Taasaa cabashooyinka culus baa inta badan wax ka bedeli karaa natiijada doorashada, laakiin cabashooyinka fudud sida safafka iyo olole in dibadda laga wada iyo taasi waxaan u malaynayaa inay ku egtoon maalintaas. Maalintaasna xalkeeda kolley waxaa iskale commissionka, wakiilada xisbiyaduna waxay xaq u leeyihiin inay ku wargeliyaan maxay ahaydaanay commissionka heer degmiyo heer gobolba si wax looga qabto maalintaas.
Kolka la eego saadaasha guud ee labadan xisbiga waaweyn ee Waddan iyo Kulmiye aynu ka hadlayno, ololaha markii uu socday waxaa la qiyaasayey saddex gobol oo gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag in uu xisbiga Waddani ku horeyn doono, halka gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeexna uu ku horeyn doono xisbiga Kulmiye, iyadoo aan markaa gobolka Sool la islahaa yani dhinaca u raacaya aada uma cadda, walow Kulmiye loo badinayay. Marka dadka qaarkood waxa ay leeyihiin Kulmiye waxa uu xoogga saarayay oo uu taargadgareynayay gobolada uu isleeyahay taageerada ugu badan buu Wadani ka helaya, halka Wadani aanu xoogga saaraynin gobolada uu taageerada ka helayo xisbiga Kulmiya uu ka helayo, sida Maroodijeex iyo Saaxil oo kale. Arrintaasoo kale adiga ma kuu muuqatay? Maxaadse ku fasiri lahayd inay yani dhacday waxyaabo noocaas oo kale ah?
Marka koowaad waxaan isleeyahay kolley assumptionkaasi inta badan Xisbiga Wadani way lahaayeen, oo dee waxyaabihii inta badan calculationska ama xisaabaadkii laisku geeyey markii dambe qaldamay ee aan soo bixin bay ka mid tahay. Tusaale ahaan, in gobolka Awdal oo kale la rajeynaya in tiro aad margin aad u fara badan ama tiro 20,000 ku dhow in lagu badiyo, gobolada bariga gaar ahaan Sanaag iyo Togdheerna tirooyin iyagu laftkooga aad u wanaagsan in lagu badiyo. Laakiin tiimay suurtagelin, oo dhinaca markaad eegto way suurta gashay, oo horta waa la badiyey, gobollada waa lagu badiyey, gobolka Awdal uu ka mid yahay, Sanaagna waa lagu badiyey, Togdheerna waa lagu badiyey, walow marginka lagu badiyey uu yaraa. Laakiin waxaan u malaynaya calculationsku inay qaldanaayeen, sababtoo ah dee markaan ku xisaabtamayno, haddii aan maanta ku xisaabtamo Habar Jeclo 30% ama 40% codkooga inay siinayaan, marka waxaan isku geysan karaa codka aan ka helayo gobolka Togdheer inuu noqon karo 25,000, inaan ka horreyn karo, maxay ahayd aanay xisbiga Kulmiye inaan ka horreyn karo. Laakiin bal ka waran haddii 30% ama 40%, 40% codkii aan islaa waan ka helaya Habar Jeclo haddaanan ka helin, maxay noqonaysaa ama maxaa ka soo baxaya, maxsuulka ka soo baxaya muxuu noqonayaa bay su-aashu noqonaysaa. Taana waxaan filayaa waxa weeyaan waa xagga calculationska, waana waxyaabaha inta badan xisbiga, maxay ahayd aanay Kulmiya uu aadka uga shaqeeyey inuu ku dadaalo meelaha xisbiga Wadani uu awoodda ku leeyahay, inuu ku dadaalo inuu marginka yareeyo, meelaha isagu uu awoodda ku leeyahay inuu marginka uu badiyo. Ma caddayn kara anigu ku shubasho iyo musuq maasuq inuu dhaco, walow meelaha qaarkood gobolka Awdal Simoodi oo kale ay ka dhacday oo lasoo report gareeyey, oo muraaqibkii halkaa joogay uu xitaa cadaymo ka keenay oo uu kasoo duubay, cajalad uu kasoo duubay, oo uu soo duubay welibana guddoomiyihii commissionka ee joogay goobtaasi, isaga oo ka campaign garaynaya oo le dadkii xisbiga Kulmiye u codeeya. Laakiin waxaan qabaa taasi waxay ahayd individual case, ma odhan karno markaa gobolka oo dhan waxaa ka dhacday musuq maasuq baa ka dhacay, ma odhan karno. Dee kolley madaxda xisbiga kolley arrintaa iga xoogaalsan, iyagaa kolley hadday information hayaan caddayn doona insha Allahu tacaala.
Marka aynu ololihii xisbiyada weli aynu dul taaganahay, aynu si fiican u fiirino, ma dhici kartaa isku soo baxyadan guud ee dadka aynu arkaynay ee dadka lala hadlayay wax ka duwan inuu jiro, ololo hoose la waday oo kaa lagu kala karti badnaayo xisbiga Kulmiyo kale, ololaha hoosta loo waday la taargadgaraynaya dadka kaararka codaynta haysta si toosa in loo abaara iyaga, oo si toosa iyaga loola hadlo, oo si toosa iyaga codkooda looga doono, inuu taa kaga karti badnaa xisbiga Kulmiya xisbiga Wadani?
Waa suurtagal, oo dee inta dee xisbiga sidaan hore u sheegan halkan imankaadan daqiiqad ka hor aan ku xusay, xisbiga Wadani magaalada Boorama xooga saaray oo inta badan campaignki procedurekii caadigii buu maray, halka xisbi xaakimku uu ololaha ka waday ilaa tuulooyinka iyo muxuu ahaa miyiga iyo inta inuu target garaynaya, maxay ahaydaan dadka kaararka haysta laftirkooda. Mararka qaarkood waxaa lasoo sheegay inay kaararkaba xitaa ay isku dayayeen inay ka iibsadaan. Waxaa kaloo la sheegay inay ganacsato ay campaignka iyada laftirkooda ku jirto oo ay u ololeynayeen xisbiga xaakimka Kulmiye ay u ololeynayeen. Taasina waxaan filayaa inay saameyn ay ku lahayd, maxay ahaydaanay, natiijadii kasoo baxday doorashadii Somaliland 13-kii November ka dhacday. Haddii aan si guud usoo koobo, waxaan isleeyahay xagga waxaa ku karti badnaa xisbiga Kulmiye oo dadaal aad aad iyo aad u muujiyey oo maaragtaanay juhdi badanna geliyey, walow ay qaababka qaarkood ay marayeen ay ahayd qaabab aan sax ahayn, loona baahan yahay cashiradaa laga bartay in aynu maaragtaanay aynu wax kaga qabanno doorashooyinka dambe ee soo socda, si hanaa socodka iyo geedi socodka doorashada iyo dimuqraadiyadda Somaliland uu hana qaado.
Kuwa waxaad tilmaantay niman ganacsato iyo wasiiro u ololeynaya xisbiga Kulmiye, kuwaas oo gaar ahaan maalintii la codaynayay lacag u qaybinayay dadka codbixiyayaasha ah, idinku adigu laftaada aad goobo kusoo aragtay. Marka kuwaasoo kale natiijada ka soo baxda gobolka Awdal ama natiijada guud ahaanba dalka oo dhan ka soo baxda wax intee leeg ba u dhimi karaysaa marka noocaasoo kale loo fiiriyo, tusaale laga qaato taas oo kale?
Walahi waxay ku xidhan tahay horta natiijada, waxay ku xidhan tahay numberka ama tirada inta goobaday ka dhacday bay ku xidhan tahay isbeddelkay ku samayn karto natiijada guud ee gobolka ka soo baxday. Waxaan isleeyahay ma qiyaasi karno imika ilaa aynu helno figure sax ah ama aynu helno inta goobood ee maxay ahaydaanay ay ka dhacday arrintan, ilaa aynu helno tiradooda. Waxaan isleeyahay ma tiro go-an ama qiyaas go-an ma sheegi karno imika.
Siday doontaba doorashadaas ha u dhacdo, hadda waa la isku hambaliyeeyey, waa la ictiraafay natiijadeedii, waxaynu maxkamaddii xataa way ansixisay daraad Mar hadday maxkamaddu ansixisana, natiijadu waxay noqonaysaa inay noqoto mid rasmiya oo mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mudane Saylici ay yihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sannadood ee soo socota. Maxaad ka filaysaa dowladda hadda uu Muuse Biixi soo dhisayo? Ma ka duwanaan doontaa dowladihii Kulmiye ee hore ee aynu 7dii sannadood soo naqaanay, mise waxay noqonaysaa dowlad ka qurux badan oo ka tayo badan oo ka wanaagsan kuwii hore aynu naqaanay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, horena de kolley waa ugu hambaliyey anigoo muxuu ahaa social media anoo isticmaalaya xisbigii xisbi xaakimka ku guuleystay doorashada Somaliland oo hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Mar labaadna waan u hambalyaynaya, halkaan ugu hambalyaynayaa. Dee sidaad sheegtay, natiijadii doorashada komishinkuna ay ku dhawaaqeen, maxkamaddiina waa ansixisay. Dee anaguna haddaanu nahay shacabkii iyo aqoon-yahankii, dee waanu maaragtaanay waanu qaadanay, waananu ku ayeedsannahay insha Allahu tacaala. Dee waa nabadgelyada iyo wixii kale nagaga habboon waan kala shaqayn doonaa haddii Eebbe idmo. Su-aasha haddaan usoo daadego, waxaan isleeyahay dowladdan hadda de wixii campaignka aanu lahayn ee aynu ka sheekeynaynay ee aynu Muuse Biixi ka sheegaynay mise waaqiciga hadhow iman doona, waxaan isleeyahay inay aada u kala duwanaan doonaan oo waaqicigu aada uga duwanaan doono wixii ereyadii campaignka aanu isticmaalaynay. Waxaan isleeyahay dowladda uu soo dhisi doono Muuse Biixi Cabdi way ka wanaagsanaan doontaa tii hore, waana ka taya fiicnaan doontaa tii hore sababo badan awgood. De waxaynu ogsoonnahay muddadii u dambeysay xukuumaddii Maxamed Maxamuud Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo in deficiency fara badan uu ku yimiday. Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo madaxweynaha, laakiin waxaa jiray in muxuu ahaa dad badan oo kale ay aad maaragtaan xagga talada ay ugu lug lahaayeen, taasoo markaa qofkii lasoo doortay codka isagoo maaragtaan lagala xisaabtamayey waxoogaa xagaldaac ku keentay. Marka waxaan isleeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhaami doonaa, maadaama isagu hogaamin doono dee dowladda uu soo dhisayo, xaggii decision making muxuu ahaa iyo taladiiba inuu isagu yeelan doono. Waxaana ka rajaynaynaa in mucaarad iyo muxaafidba, dadkii u codeeyey waxaan u codeynba, inuu dee kulley maanta isaga u madaxweynaha oo Maraykanka dee doorashooyinka markay ka dhacaan, dee waxaa laga yaabaa madaxweynaha lasoo doortay imka 52% inay u codeeyaan, that means laakiin 100% isagu madaxweyne u yahay. Marka isagana insha Allahu tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu dalka dimuqraadiyad iyo cadaalad u sameeyo. Dee dowladdii hore ee Somaliland ee uu hogaaminayey Siilaanyana si ka wanaagsan oo ka hufan maaragtaane uu dowladda usoo dhiso uu hana qaato insha Allahu tacaala.
Inaga oo hadda soo gabagabeynayna, su-aasha ugu dambeysa rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan aayaha dambe labada xisbi ee mucaaradka noqday. Wadani dabcan boqolkiiba dhowr iyo 40 ayuu helay codadkii dadka. Waa tiro aada u fiican tirada uu ka helay guud ahaan codadka Jamhuuriyadda Somaliland laga bixiyey, halka xisbiga UCID oo doorashada markii saddexaad ee uu ku dhaco ay tahay codadkii ugu liitay buu helay 4%. Kolka dee dastuurada wadamada qaarkood adduunka la eegana, sharciyadooda la eegana, haddii xisbigu 10 ka hoos maro waa inuu iskaga baxaabo saaxada ka tega. Labadaa xisbi marka aayahooga dambe maxaad umalaynaysaa mucaaradka noqday?
Wallaahi horta waxaan isleeyahay anigu waxa soo cusboonaaday oo arrinta aniga laftkeyga igu kaliftay inaan xisbiga Waddani aan ku biiro doorkii dhaweyd ay ahayd arrinta jeegaanta, in laba beelood ay ku heshiiyaan xisbi iyagoo awood dhaqaale iyo mid tiraba leh, ay markaa dimuqraadiyaddii Somalilandna ay wax u dhimayso. Waxaan isleeyahay markaa jeegaanta haddii la jebin waayo dhibaato weyn bay u geysan doontaa Somaliland mustaqbalka haddii ay beedmo. Xisbiga Wadani mustaqbalka waxaan isleeyahay rajooyin fara badan buu leeyahay. Run ahaantii gudoomiyaha xisbiguna go-aan wuxuu qaatay, go-aankii ugu dambeeyey uu qaatay ee uu ku ogolaanay natiijada doorashada Somaliland wuxuu ahaa go-aan dhexalgal ah oo mustaqbalkiisa siyaasadeed sii wadaya. Marka waxaan isleeyahay xisbiga Wadani rajooyin fiican buu leeyahay oo aada u wanaagsan. Xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiya waxaan isleeyahay isaga jeegaanta labada reer inay u dhimayso wax weyn u dhimayso oo mucaaradad weyn ay u samaynayso haddii wax laga bedeli waayo mustaqbalka insha Allahu tacaala. Xisbiga UCID, xisbiga UCID waynu ognahay oo fadhiid buu noqday xisbigu. Waxaan anu rajeynayaa in xisbiyada dambe, ururada dambe marka la furo insha Allahu tacala xisbi bedelay uu kasoo bixi doono, waayo Faysal Cali Waraabe waynu aragnaa saddexdii doorasho ugu dambeysay buu ka qayb galay, saddexdii doorasho ee ugu dambeysay buu ku guuldaraystay. Waxyaabaha kale imika oo isaga laftigiisa anigu aan u arko waxa weeyaan dimuqraadiyaddii Somaliland caqabad buu ku noqday. Caqabadda sababta ugu noqdayna waxa weeyaan waxay ahayd xisbiga inuu u furo dad maaragtaanay firfircoon.
Oo maaragtaanay tartami kara oo la tartami kara labadan xisbi oo kale, codna keeni kara, islamarkaana miisaami karo, isku dheeli tiri karaa codadkii Somaliland kasoo bixi lahaa, si dimuqraadiyadana codadka lagu kala guuleysto. Taas uu caqabad ku noqday. Marka waxaan rajaynaynaa in xisbiyo kale ay soo baxaan ama isaga laftirkiisa uu tanaasulo, doorashooyinka dambe uu tanaasulo, cid markaa wadi karta xisbiga, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Sheekh Faarax, aqoonyahan ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolka Awdal, oo aanu ka wareysanayna doorashadaasi ka dhacday Somaliland sida ay u dhacday. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono waraysi kooban oo noocan oo kale ah oo aanu dadka khubarada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintaaba aanu la yeelanayno, waa Xasan Ciise oo idin leh aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.